Magaciina saddexay u bilaaba.
Nin aniga Maxamed Xuseen Cali Gees ali dhaama garatay.
Maxamed Xuseen Cali Gees.
Haa.
Masalaamaad Masduble.
Salebaan.
Axmed Cali Gees muxuu ku yahay?
Adeerkay laxmiyo waaye.
Haa. Gabadhaanina magaceed?
Saytuun Nuur Muuse.
Maxaa lu dhahaa, sheeg?
Saytuun Nuur Muuse.
Saytuun Nuur Muuse. Haye, maxaa idinka qaldanay? Fahansiiya, iga dabageeya sheekadiina.
Qabiilka weydii gabadha maxaa?
Gabadha iyada waa cayr.
Maya, gabadha waa suro.
Ceer.
Gabadha waa sur. Haye.
Ceer maahane.
Haye, Axmed Cali Gees adeer wey, ninka waa la yaqaanaa.
Haa.
Haye. Xagee joogtaa?
Nin Daahir.
Ma reer Hurwaati?
Maya, Dhagaxley, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Dhadhaabaad joogtiin labadiinna?
Haa.
Haye, ujeedkiinu muxuu yahay caawa ay ugu timaadeen?
Nin horta annaka waa isjeclaana, ma garatay?
Adiga iyo waxaad jeclaadeen gabadhan Surreya adiga?
Haa, iyo aniga.
Kadib maxaa dhacay?
Taariikh dheeraana soo dhex martay, kolley waan iskula keen diiday, ma garatay?
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib de waxaa dhacay, gabadha waana masaafeeyey, waana qabay. Markii dambe oo arrinteena soo shaabixin rabnano, ayadii unbaa layidhi ilaa ilaa ninkaas kuma rabno. Ayadina waxay tiri aan isla fakanoon Xamar aadno. Walaale, waxaan dhasee noqotaba ilmahan ha ka tegin ee hooyo waa iselaynaa hadduu Ilaahayna sukan qadaro. Mayay tiri ilaa wa ilaa ciddeen anaa kaa aqaano, markii aan baxo aykaa ii kaa ogolaanayo. Fikirkii aan ku raacay waa sidii ay ku baxday. Bishii markay cidday unbay hogaanka u haysay, markay biilkii soo qaaday sidii ku baxday. Xamar markii ay tagteen, aniga kibaadhaan goysanayo u yar haray. Kibaarada markaan u yar harayna, kadibna sidii loo wacayey, aabahayna nin kale oo Saleebaan oo qaxootigan u dacaa gurigiis aan joognaan u diray. Aaba marka wuxuu yiri, nin aniga yaabaa gacantan waxba ku hayn, iskeena xanuunsan ninkaas marka asaga u
Kuu deganay.
Haye.
Ayadiina ilaa markiis marka maamadii ay soo wacday, codkeeda waa lagu soo diro hadda ka hor maraad shiday maamada ayadoo ii hanjabayso oon waxba ii weydiinin. Marka waxaan ahay oo anigoo shaqaynayo oo saddex lugooley biyo ku dhaaminayo, yaa gabadhaan oo waddada fadhisa 4 saac habeenimo isbarannay. Sidii aan marka cidda biyo ugu soo dhaami jiray oo nagu adeegi jiray, maamada maalinka isoo wacay tiri gabadhii waa la waayey, meel ku sheeg iyo biilkii. Hooy, waxaan horta in la iswareystaa fiican. Gabadha aniga waxaan dhaa meel ku ogi.
Hadda ka hor waa xasuustaa maamo ii timid oo aftahan ahayd.
Oo codkeeda kuu soo diri jira markaasi gabadha.
Maya, hadda waa weydiiyey.
Xumaan ka nahay.
Haye, hadda ani maxaa gartiin marka? Maxaa idin qaban karaa? Ii sheega oo igu timaadeen.
Aan waxaan kaa rabaa horta waxna islama hayo, Daahirow. Teeda kale horta waxaa ka horreeya wax walba ciddii aniga ayakan iskuma kaan ogola. Weli waa lagu raadinaa unbaa weli aan isku waxaynaa oo waa la raadinayaa, ma garatay? Sida cidda riboodka iga soo diraan wax waana la gaarinaya ma lahan. Cidda Habargiira markaan u tago dhanimada gabadha ma ii doontaan oo ii dhisaan, waxaa lagu dhahaa niyo gabadha shan carruur soo dhashay annaka tabar uma hayno, haddaa qof yaroo cusub noo keeni lahayd waxbay ahaan lahayd.
Gabadhaan caawa wata ma shan bay soo dhashay?
Haa.
Maasha Allah.
Yaraantii ka faa'iidaysta wallaahi.
Maasha Allah, ilmo yar u eg tahay wejigeedii.
Haa, ma yaraanta ku boobsiiyeene.
Haa. Shanta diyaar ma u tahay marka inaa aabbo noqoto?
Waa reer magaal wallaahi.
Maxaan diyaar ugu waxa waaye Ilaaha calafkiisu keena adiyey oo qadartiina su keena hagaajiyey, maxaan ka bedeli karaa aniga?
Aduma hadda ma jacayl baa waxaan mise naag la'aan baa kugu dhacday xun? Soo wajahay.
Jacayl wallahi, jacayl.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Magaalada dhan wallahi ii kala xirneed, laakiin waa jacaylkun baa meesha ka soo galay.
Haa, in lala guursado ma ogosha iyada mise kuma ogola in lala guursato?
Ya may, kolley waa ogolaha un bay kusaa, laakiin waa iska naago hadda dirta oo dhanna waa ay kulul yihiin, moogta. Laakiin hadda anaa diyaar u ahaynba intu
Mid miyaa mise qubays waay?
Maxamed aan ahay.
Maxamed yaa ka tahay?
Xasan Faq Axmed.
Xasan culummadii waay, waa culummadii.
Marka Daahiraniyow, anigana waxba islama hayo saaxiibow. Mooto saddex luguli haddaa ii waxay karta ciddana gabadha iga doonto oo aad tiraahid ninkii ha laga dego, nin oday oo waayuhu la degayna ma garatay, adduunyo badanna soo maray.
So
Haliyihii adduunyadu ay ka helisaan ahay, saaxiib.
Maxaa hadiya ku soo qaban jirta weligaa? Dadkaaga maxaa u qabatay? Ka sheeg.
Maya wallahi, dadkii waxba gooni ma qaban, laakiin haddee nin uun magacaas waxaan ula baxay Galmuduga si macnaha aan Hawiyaha u aruursado keliya. Haddii Suudaan aan joogo, Haddii Uganda aan joogo, haddii aan qaxootiyadan joogo, ma garatay?
Haye.
Suudaan xarkada Soomaaliya.
Wax lagula wada awlowsa wax gooniya cid u qabanayna moogta, asiga baa xariiftan iskaga jireen.
Xariif laakiin nin xariif oo noloshiisa dhaxsadaad tahay.
Haa, de intaas unbaa haliigi lagu sheegay uu yahay moogta. Mar unbaa sarkaali meeshaa lagu salaamaa yur ninkii gabayga saluug tiriyey.
Waayo ninka haliyey waa yahay, gabar shan wadato jecel yahay, haliyey waa wallah.
Ma garatay?
Naga kale ka fiiri.
Haye.
Marka dee alxamdulilah, nin xooggiisa Ilaahay u barakeeyena waa ahay oo Ilaahay xooggiisa tusiyey, laakiin ii waxay karto ciddin aad gabadha iga doonto.
Labadooda tii la hormariyaa.
Horta codka soo codkii soo dir, maamada codkeedii soo dir horta.
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf maamada. Sodoha ceeb wey, sodoha ka daba hadlay.
Gabadha waa qabtaay, maxaa see lagugu doonaya? Waa qabtaay, dooritaan kale maa jira.
Uur iyo wax mala miya?
Maya, waxaa ka muhiimsan.
Gabadha uur iyo wax ma yeelan miya?
Yaabo.
Haddaa uur ka soo tuuri lahayd, ciddu iskaa dhaafi lahayd.
Maya, horta waaba kala cararsannahay horta, haddii waxay markii jaanis laskol unbaa wax la yeeshaa, moogtahay?
Gabadha wallahi sax way taagan tahay. Hadalka Daahir sax way taagan tahay.
Waa rabtaa jaqwala kartaa.
Aad iyo aad.
Darow.
Qoslaysaa wallah, waa xaafad ciyaalka xaafadda waa.
Canuga raadiya, canuga raadiya.
Qofka aan rabaa la kaashada cidda haddaan rabay ama cidda hadday maqlaanba ninkii gaari uu leeyahay wataa ama waa lagaa qancaa biniaadanka markaa xasaanad leeda, moogtahay?
Haye.
Xataa guri ma haysano, waxba ma haysano, laakiin waxaan kaa rabay haddii guri la ii dhigi kara waa gooni, laakiin aniga mootodaas muhiimaddeedu ay tahay oo xooggeyga aan kasoo saaran karaa, waxna aan ku qabsan karaa.
Gabadhana weydii, gabadhana hala weydii fikradeeda.
Gabadhana weydii.
Guri loo dhiso oo
Mootada in loo gado iyo tee fiican gabadha iyo in cidda soo lagaa siiyo lagaa doono.
Wuxuu asaga ku shaqaysan kara in loo sameeyo oo maanta oo hadaa maanta guri haddii la dejiyo ama cidda loo tagataa oo asaga shaqo ay haynin, maxay faa'iido ay leedahay?
Okay, ilmahaaga caawa adiga.
Ilmahayga cidda iga haysato.
Hadda ilmaha ma u tigi kartaa, ma soo arki kartaa?
Ma soo arki kari ilmaha, maxaa intaa kusoo arki kara? Haddaa ilmaha soo arki kara ma rabtaa gurigeena iska fadhiisan lahaa, ayaka asagan iisoo shaqaysaa dhihi lahaa. Ninkan haddaa kugu arki karna
Jawiga ku jirtaa, jawigeeda ka qasin ilmaha cirid ciddaa weyse.
Ama gabadha Daahir oo gurigii waa laga soo bursaday, ilmihii waa laga reebtay gurigii, ilmihii ma arki karta, ayadaa la raadinayaa. Ayadaa baa
Haddaa guriga tagta maxaa dhacay? Marka guriga tagta maxaa dhacay?
Waa ninkan ina aawayaa bas maxaa kaleeto hadda ayaani keligeeba ay rabaan ayaga.
Ah, ninkina waa yidhaahdo wallah. Ah.
Wallahi jacayl, wallahi bilaa tala gabadha maasha Allah.
Marka adiga hadda meeqaa ilmaha moogta ikaadii? Ilmaha meeqaa moogta?
Hadda 3 biloodaa moogahay ilmaha.
Ayada shalay hadda Xamar ka timid.
Ya.
3 bilood ilmaha moogta, haddaa ilmihii dhimay oo dhasho shan ah, haddaad moogta 3 bilood, see qalbiga dareema?
Wallahi culays weynaan dareemaya, laakiin ilmahayga waa la hadlayo, gabar dumaashadeen kala hadlayo telefoonkeeda.
Ilmaha yaa biila?
Ilmaha walaashay biisha.
Ma joogtaa walaashaa?
Ameerikay joogtaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha fahan ilmaheeda u meeleysay.
Gabadha wiilka lacagta ayadaaba loogu soo diri jiray, Daahiro, oo reerka dhan xukuntay. Wiilkaana isjeclaadeen, lacagta biilkii ee baf intay tiri ee gurigii iyo reerka ka goysay ee Soomaaliya kala dhac.
Hadda ayaa wax kusoo tutuura, dumaraa tahay, kolba waxaa saga baahantay, ayaa wax kusoo tutuura?
Wallaahi wax qof iisoo tuurta ma laha.
Wallahi.
Sidaas unbaa iisoo isagana magaalada iga soo qaraabisay, maalinu mooto kira helay, maalinu mooto u waayay.
Joojiya shaqanta, joojiya waxa gargaraacaysaa, joojiya.
Idinka ma muuqaalaad duduubtaana jira oo lasoo dhigo social media ma jira?
Maya, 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 ani asaga ahaa.
Ha.
Maya, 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 wax muuqaal ma soo dhigno. Anaa TikTokgay bes oo video caadi ka duduubo oo anigoo haaf ah oo aa taagnin, asagoo hataa ma u duubo muuqaal asagani.
Ilmaha Shantaada cunugii?
Weligeen cabo. Ilmahey qaarna Saleebaan waay, qaarna waxaa waaye Raxween.
Marka saleebaanka horaa soo taqiinin.
May, wuu dambeeyey, wuu dambeeyey.
Halkaasay ka tababara.
Hor hadduu ceeji waayo kana ma ceejinayo.
Habeenkii biyaha aan sii markii ciyaal Saleebaan hayaa yaan biyaha siiyey, ma garatay?
Ha.
Anoo 20 leela aaminaayo.
Ha.
Ah, okay.
Sanayaa tahay dira ahay dir, waxaan rabaa iyo abtiyaal oo naaga saaqa ay dhashay. Marka waxaan dhahay yaa ilmaha u haysaa kuwa raxweynta, wixii tiri waa waaweyn tahay, labada yararkaana waa Saleebaan. War waxaan dhahay war waa diyaar, biyahan waa kuu soo dhaamina. Waxaan dhaqabiyo ninkeeda dhamaystiray, ogaaw haddiiba 5 saac bay nimita waddada fadhisa aad biyo raadinayso, naag wax galaataan naag laga tegi kara mawtihidba.
Haye, 5 saac ah bayna biyaha maxay u raadinaysaa?
Hadda qaxootigaa biyo la'aan ka dhacda oo mara ka jira, ma garatay?
Haye.
Anigana hadda waa iska il dheerahay oo ma aqaana, leerka unbaa ii qabta iyadoo cagadaha ku fadhiso oo xoogaa si yara forarsan unbaa leerka igu dhacay.
Haye.
Marka sidii unbaa igu istaagay oo isdhahay xilliga meesha fadhiya muxuu ahay?
Iska baratee waa barashadii koowaad.
Ayadoo sii jeedo
Waa barashadii koowaad, haa.
Ciyaalka xaafadda Daahir, kuwa ciyaalka.
Ma garatay?
Leerkaa qabtay iyadoo forarta. Mela ku cayaarta.
Ha, ninka halkaasaa maskaxdiisa ku dambeysay.
Maya, aragtidii koowaad halkaasaa laga raacay miyow gabadha ku jeclaaday?
Ha.
May markaas leerka anuu xataa u tegin in la qabayn karaan kaloogeen markay
Markay tiri
Markii ugu horreysay ee haleelay caashaqa, ma halkan fadhiistaa ami anigoon qabin ah haween anigoon rabin leyrka uun qabtay ahaa, markaa leyrkaa qabtay.
Oo Daahir
Ku cayaarta, mela ku cayaarta. Wuxuu yidhi inaan la qabin, in la qabin san ku ogaado oo tago yidhi gabadha.
Ee Daahir, ninkaan qosolka aftiyaashiisa uu ka keenay Isaaq.
Waa laandheere, laandheere dhal. Wuxuu yidhi yidhi
Naagtii u tagtaa tiri ma lagu qabaa?
Maya, waa ileen shaqadeedii wax ku saabsanna waddada weyla fadhiso cagada labaatanayaal ah yaan biyaha kusoo dhaamiyaa oo aniga ku shaqaystaa, mogtahay?
qabiilkeeda dhamaystir.
Haye.
Ayada oomana hayo oo labaatanayaasha waddada la fadhiisa 5 saac baynima iyadoo qaxootiga la kala hoyaaday.
Haye.
Marka waxaas dhahay war waa qof Ilaahay kuu soo diray, bal amay kudhi doontaa waa lay qabaa.
Haye.
Marka liima qabay tiriyo waan wareystay. Marka waa anigana intaan uun daarad iska celi ku jiro unbaa hawiyaha iska aruursadaa, mogtahay?
Haye.
Hawiyaha deeta waxaa is dhahay kuwan daaroodka ah wadda u deji oo ayada siiso.
Aniga waxaan
Haye.
Ninku waa qabyaaladda uu ku weyn yaa adkaad.
Hadda daaroodka
Adkaad, adkaad.
Ayada hadlaysa waqtigeeda maqal.
Saxaabiga ka dhigaan, ma ogtahay?
Haye.
Marka kaada hawiyaha ka tegin ay gasho si walbuu yahay. Marka haddiiba tiriba ilma qabanahayaa.
Ah.
Markii aan laba caagado kusii gaartana u waxeeyey, isla 6 saac oo rubi dhimana kuwo kale aan usoo dhaamiyey oo u keenay.
Haye. Haye.
Marka halkaasay sheekadan ka bilaabatay.
Ah.
Daahir, ninkaan nin adag waa, wallahi billahi wuxuu u baahan
Waayahay, waxaan rabaa gabadha dhiig joojin u samayn, ninkaan iska dhaafay, gabadha dhiig joojin u samayn u tuurno. Waxay
Hal heesoo jeceyla heesa ha dalbadaan. Hal hees.
Gabadha may markaa dhehaysiin shanay dhashay, shan hadday dhashay quruxdaasay leedahay, maxay qabtaa? Marka ilmaha lamahan ma ogtihiin in oo asagaba waa kara, asagaba hadda ka weyn gabadha, gabar yaroo qurux badan.
Nataasha, dadka waxaa ka qaldan gabadhu hadday ilmo dhashay still waa gabar.
Waayahay qabto baan aad uma weyne, ma garateen?
Maalintii Daahir Calasow adoo jiingad meel jiingada dhex fadhidiin, Daahir Calasow lacag kama rabo. Intuu leefka soo galay maasasaa dhahday maalin aadhe.
Aniga?
Haa, adoo dhahaysa ma Daahir Calasow lacag kama rabo.
Kaale. Maya, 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 aabbaaba ku aaminsana, aabbihii habargiiraan ku aaminsana, seen u dhahaa?
Sug, sug.
Can't always be there.
Adkaad, adkaad, adkaad. Meeshan faarar baa laisku soo qabtaa ow hadal hadduu kaa tegey.
Adee hadda hadii lagu dhaha lacag kaama rabo, maxaa adiba iska dayso jaceylka cusub, Daahiro?
Meeshan faarar baa laisku soo qabanaya.
Alla Soomaalida ruufyaaniin
Runta sheeg, faar yaa lagugu soo qabanaya.
Nin iyo naag oo maalin waxaa jira meel jiingada dhex fadhiyo oon arkay meel jiingada dhex fadhiyo.
waa.
Maya oo maya, waan kaa diida daar abow. Ay ay, haddii lasoo suubiyo waa gooni.
Asaga ma hadlo, Daahir, asaga ma.
Asaga maahan, asaga maahan Daahir, wiilka.
Kuwaas Xamare jooga, Xamare jooga kuwaas.
Adiga iska dhaafa xataa.
Ninkaa xeryaha qaxootiga joogay.
Daahirow.
Ya.
Ruuxa wiyaan u quurin iska dhaafaa adoo in adeerka eh.
Jiingadaa sawirata, jiingada daarata waa dadkii ku caayay ma isleedahay?
Ma ani ma cayn, ani ma cayn, ani mu cayn aniga ee qofaa weydiisay ee ani mu cayn.
Daahir uu ammaanay, waxaa lagu yidhi Daahir lacag baa ka rabtaa, maxaa u ammaantay? Suu yidhi may, lacag kama rabin videogaas lamaanaha.
Maya, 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 maya.
Hadii la ammaano qofka wax laga rabaa.
Waayahay. Waayahay.
Bal hal heeso, bal hees dalbada, bal lamaanaha, bal heesay jeceshiin aad mar walba isku dardaari jirtay noo sheega, bal heese.
Madaa jacaylka yaqaan noo dalbaa misaan.
Heesa sheeg, suga xartaro ku soco dubash.
Xasan Aadan Samatar iyo Xabiib Khaliif Magool.
Heestee?
Dunta adiga kaa xiran.
That's ida.
Wallahi billahi, Shahrukh Khan iyo Kaajalka Soomaalida waa maasha Allah.
Shaaruqani kaa jiro oo faqiira weeye.
Caadi.